Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ayaan jeclaa channelkay ku xidha, aad baa idin salaama. Walaashii Sacdi oo isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad channelkeena soo booqato, please noo like garay haddii aad ka heshay videoga. Haddii aad, maxaa lihi jira, familygeena kusoo biireysana, subscribe noo dheh, gambaleelka fursa oo noqotay daawadeena koowaad. Waan kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Nagu soo biir, wax badan baad naga faa-iideysaa insha Allah, hadday noqoto beautyga, hadday noqoto, maxaa la dhihi jiray, everything oo ku saabsan dumarka waa naga faa-iidi doontaa insha Allah. Sidoo kaleeto maanta waxaa rabaa, sa arkeysiinbo meesheedii aa fadhiya, laba video aa rabaa maanta insha Allah inaan kasoo gaarsiiyo, because waxaa waaye gabdhahayga cabashadooda zaaid u badan tahay. Soo sidaa daraadeed waxaa go-aansaday in kareemba kareemka uu markaas ka tayo iyo qiimo fiican yahay inaan soo dhigo, because gabdhahayga badanaa kareemada yaqaanaan bis waa Nuura, waa Miss Beauty, waa Super White, waa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Faiza, waxyaalo karemna inta kaliya ku wareegsatiin uunan yani mostly xataa laga yaabaa inuusan typekiini ahayn. Aa rabaa maanta insha Allah inaan idinka haqabdiro. Maalmahaana kareemadan noo yaala tiraday ka bateen insha Allah, waana ka faa-iideysiin, waana rajeynaa insha Allah meel kastoo aad joogtiin inaad ka faa-iidiin. Hooyo walba oo u baahan inay isqurxisan ee channelkeyga markay soo booqato, yaa niyadda intay ugu qabatay dhahda, "Ilaah rabbi wixii kheyr ah kuu sahal." Aa rajeynaa insha Allah. Gabar walbana ee, maxaa la dhihi jira, farxadeeda waa farxadeeda. Okay, maanta maxaa ka hadlaynaa? Maanta kareema inta noo saaran insha Allah, miiska noo saaran waxaa la oola insha Allah. Saa iga barteen sawirkiisa intaa soo saaraya. Kareemkas wax loogu talagalay aa rabaa maasha inaan meeshaan idinkaga xaqabtiro. Saa ogtihiinba waa oo waxaa la dhihi jira kareem walbo mar walbana waa idiin sheegaa, kareem walbo layskama marsado, shaqo ayuu qabtaa. Kareemkaas haddii shaqadaas oo wejigaaga uu ka qabanayo aysan ahayn shaqo markaas, maxaa la dhihi jira, adig aadan u isticmaalaynin, wixii aa u baahneed ma qabanayo. Laga soo mitaal kasoo qaad, nabaraa kugu yaala, kareemaa nabar loo isticmaalna soo qaata, nabarka ma kaa baaba-ayo? Waa maya. Waxaa soo qaadatay kareem loogu talagalay inaa aad isku cadeyso, mana ahan mid cadeynayo. Muka cadeyna? Waa may. Mid gaduudkaa soo qaadad, gaduudna looguma talagelin, mu gaduudku kaa baabi'ina? Waa may. So markaa idin dhahayo kareem walba waxaa loogu talagalay shaqadiisa, waa inaa barataan kareemka shaqooyinka uu qabanayo. Waa isla fahnaa umaleynaa. Okay, maanta kareemka miiska noo saara muxuu qabanaa, maxayse tahay shaqadiisa? Waa marka maanta waxaa rabna inaan ka hadalno kareemkan. Maantay shaqada uu qabanayo bis waxay tahay qurxin. Maanta kareemka aan ka hadleyno shaqadiisa dhan waxay tahay nabaruusa shaqo ku lahayn, gaduudow shaqo ku lahayn, madow shaqo ku lahayn, haaruusa shaqo ku lahayn, hoos wejigalow shaqo ku lahayn. Waxaa kusoo hartay inuu cadeen ya cadeen. Shaqadiisa dhan waa cadeen. Haddii aa rabtid inaad isku qurxisid, aa isku cadeysid, ya welcome, maanta waa maalintaadii. Haddaad sugaysid kareema isku qurxisid, aa isku cadeysid, maanta waa maalintaadii, ma fahanta? Soo dhawow insha Allah. Also xoogaa qaylo zaaidna ee yeerayso waa idinka raaligelinayaa. Meeshaa wax ku duuwaayo guriga agteeda laga dhisayaa, soo marka mashiina qaylinayso, marka idin anigana codkayga kor inaa u qaadaa rajeynaa insha Allah. Okay, marka kareemkii u gudagalno. Kareemka waxaa loogu talagala waxay tahay all skin type baa loogu talagalay. Ingredientigiisana waxaa weeyaan herbal waaye, waana kareem whitening loogu talagalay oo kaa baabi'inaya laalaabka wejiga. Inta kaliya kaa baabi'inaya waxay tahay laalaabka wejiga galo uu kaa baabi'inaya iyo dark spots. Ay la fahanteen amaleynaa. Wrinkleska iyo dark spotska bisuu kaa baabi'inaya, wax kale kaama baabi'inayo. Waa laalaabka wejiga iyo dark spotska kaa baabi'inaya, ma fahanteen? So labadaas bisuu kaa baabi'inaya, laakiin shaqadiisa waxay tahay whitening. Haddii aad whitening u baahan tahay oo yani wrinkleskaasna waa wax iska normal, qof kastuu galaa. Dad waxaa jiro maqaarkooda uu jilacsan yahay oo wejigooda uu soo laalaamo, ma fahanta? Oo yacni waa u malaysay inuu xoogaa feero u baahan yahay, ma fahanta? Feeran waxaa ka wadaa naashnaash inuu wejiga u baahan yahay aad dareemeysid. Okay, kareemka marka intee laga soo sameeyey? Kareemka waxaa laga soo sameeyey Bakistan. Bakistan oo ka imaada kareemka, halkaasaa laga soo sameeyey, laga keenay. Okay, kareemka marka waxaa waaye all skin type waaye. Sidoo kaleeto dadka dhanna isticmaali karaan, qof kasta, gabar kastoo rabta inay isqurxiso waa isticmaali kartaa. Wrinkleskana must ma aha, because wrinkleska waa wax iska caadi ah oo wejiga duuduub leh. Mostlyna anaga mostly dadka qaar waa qabnaa, dadna dhalina u keento, dad stressa u keena, qofba siya u keena, iyo dadka skinkooda suu u kala jilacsan yahay ayuu ku imaadaa. Okay, creamka marka maxaa loo isticmaalaa? Waa day cream.
Waqtiga la isticmaalayo waa day cream waaye, maalinaa isticmaalaysaa. Cream habeen ma ahan, saa ogtihiin. Cream walbane wuxuu yahay ayaa, maxaa la dhihi jiray, loo isticmaalaa. Inaa hadalkayga fahamtiinaa rajeynaa, insha Allah. Creamka waa day cream, Bakistana laga keenay. Ingredientgiisa waa herbal. Dadka loogu talagalay inay isticmaalaan waa all skin typeka. At the same time wuxuu baabi'inaya waa wrinkleska ama laalaabka, saa u taqaaniin, iyo dark spotska. Laakiinse waxaa waaye must maaha labadaas, because dadaa qabino waxaa jiro oo just, maxaa la dhihi jiray, whiten for whiten uu isticmaali karaa jiro. Kareemka hadduusan nabar ku shaqo lahayn ama ku shaqo lahayn haaro ku shaqo lahayn ama weji dulduleel ku shaqo lahayn, waxaa waaye mar hadduu whitening yahay waa isticmaali kartaa. All skin type waa gabar kastaan isticmaali karto. Okay, waxaa kuusoo harta marka wrinkleska ma wax sidee ah waaye. Maybe inay dadka qaarkood fahmin wrinkles waxaa ka wado ama laalaabitaanka wejiga waxaa ka wado, maybe dadka inay fahmin. Okay, simple, waxaa kuusoo qaadanayaa tusaale. Hadda subaxii oo kale markaa soo kacdid, wejigaaga meeshaan fiiri, inta indhahaaga inay wax xirsaan u laalaaban yihiin ma moodaa? Markaa zaaid stress dareentid ama oo jirkaaga daciif noqdoo kaleetaa, waxaas waa isku aragtaa. Laakiin mostly waxyaalahaas waxaa idinka baabi'i kara markaad kareemo marsanaysiin ama waxyaalaha herbal ama mask wax aa wejigaa ku massage gareynaysa ama saliidoo kaleeta. Yes, pointig hadda hel. Markaa vitaminska wejiyadiina marinaysiin, waxaa sameysiin meesha saan dhihi laheedeen, wejigiina saan u massage gareeya. Mafahanteen? Wejigaaga saan u massage gareysid waaye. So hadhow waxaa waaye way fududahay in wejigaagii uusan laalaab yeelanin. Pointigeyga inaa hadda si fiican u fahanteena rajeynaa, insha Allah. Fitamiinaad oo wejiyada loogu talagalo oo kaaliska arag ahne waa idin keenaa, insha Allah, waanad ka faa'iidi doontiin oo kuwa ani aa isticmaale ah markaas yaa kuwii markaas aniga aa isticmaalo, insha Allah waa idin keeni doonaa, waanad ka faa'iidi doontiin. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waan rajeynaa maanta haddii aad labadii cream aa soo geliyaba aadan labadaba ku jirin, insha Allah beriyaad ku jiri joogtaa ama caawaba, insha Allah, haddaa video soo duubo. Waana kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Aad baad u mahadsantahay. Soo dhawo meel walba aad joogtid, kusoo biir familkeena, insha Allah. Nala faa'iid waxa aan faa'iideyno haddii aad markaas ay awoodaada tahay ama ee tahay, yacni wixii ra'yigaagana waa nagu soo darsan kartaa. Haddii aadan ahayn dadka kareemada ama waxyaalaha isticmaalo oo lasoo aanan aaminsaneyn gabar beauty isticmaalasha ma jirto, one day waa isticmaale, ma fahamtay? So insha Allah waana kaaga mahadcelinaa daawashada videogan. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.